Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family channelkeeda dhiirgelintii routiinka oo walaashin oo mar labaad in leh. Soo dhawaada dhammaantiinba meel walba aad joogta adduunka. Waxaan rajeynaya in ay caafimaad qabtaan, anusaan u caafimaad qabo oo aan maanta inigu soo laabtay saaka iyo routiinkeenii bacda Ramadaan iyo canjeeradii ugu horeysay oo aan duwanay. Iisoo dhawaada in leh axbaabi. Halkaas ayay maanta routiinkeenu saaka uu nooga bilowday. Waxaa rabaa, maadaama oo maxaan ku yiraahdaa weekend ay iska tahay, inaan hal xabo keega sameeyo, kabacdina miiska ilmaha iskaga saaro ee iska cuncunaan. Laga yaabo, waxaa laga yaaba mararka qaarkood keega 3 maalmood inay cunayaan baa laga yaabaa, oo keeg iska normal oo keeg caadiya oo dabiiciya u sameyn doona. Haddii ilaa idmo ilmahayga ani keega normalka oo caadiga ah oo dryga ay jecel yihiin, ma jecla keega wax lagu dardaro ama haddii aan taarta laga dhigayn oo cream la saaraynin, waxyaalaha kale ma jecla. Marka iisoo dhawaada gabdhahaygii, aada u mahadsantihiin sida ii dhiirigelinaysaan oo maaragta iigu xirantihiin meel walba oo ay iga xirantihiin, hadday Snap noqoto iyo hadday TikTok noqoto, hadday noqoto YouTube. Maasha Allah tabaaraka Allah. Channelka subscribe-ka saara, like gareeya, asxaabtiina usii share gareeya. Channelkeena kalena maasha Allah tabaaraka Allah isagana waa uuna sugahayaa. Hadda shalay labada channelba video ma soo gelin, aad iyo aad ayaan busy u noqday, howla adduun ayaan busy ku noqday. Saa ujeedaanba waxaa kusoo shubay adiga shan xabo oo ukun ah, hal xabo oo vanilla ah, hal koob oo caano ah, nus koob saliid ah, hal qaando oo custard ah iyo hal koob oo sokoraan kusoo shubay. Intaas ayaan si fiican iskugu soo qasay. Kabacdina waxaan ku shubayaa ilaa 3 koob oo buraan kusoo shubaya, laanaho waxaa rabaa inaan saxanka weyn aan sameeyaan rabaa. 3 koob oo buraan kusoo shubay saa ujeedaanba. Kabacdina waxaa sameynayaa si tartiib tartiibaan ugu shubi doonaa burka, hal mar ma ku shubaayo. Hal xaba waxaan kusoo shubay baking powder ah. Vanilla ma haysanin, vanilla waa iga go'day, that's why waxaan ku darsaday custardka. Aan ku darsaday custardka waa lamaniyad asxaabta. Lamaniyada keega waa ku darsan kartaan, is okay. Biscuitka waa ku samaysan kartaan, is okay. Sida macmacaanada kale loogu samaysto ayaa waxaa loogu samaystaa, ugu samaysan kartaa keegana ugu samaysan kartaa. Saas inaa la socotaan aan rajeynayaa. Saa ujeedaanba burkii intii haray, koobkii kaloo burka oo haraan kusoo shubaya. Keega adi hadaa rabta inaad jileec ka dhigatid, jileeca ka dhigan kartaa. Hadaa rabta inaad adeeg ka dhigatidna, adeega ka dhigan kartaa, oo maaragtay waa adiga sida aa rabta. Laakiin mar walba waxaa fiican keega in aad jileec ka dhigataa fiican, hadhowtiisa soft uu kuugu noqdaa fiican. Saa ujeedaan saxanka waxaa soo mariyey saliid iyo waxaan soo mariyey subag aa iraahday cafwan, iyo wax yaroo buraan soo mariyey. Kabacdina waa ku shubay, dhulkan jagjag ku siinaya, haddii kale naqasaa galaya asxaabta, taas ogaada. Markaa keega ku shubtaan saxanka, dhulka jag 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 ku sii. Kadibna waxaa sameynaysaa keegii oo dhan hoosuu u degaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdina ovenka ayaa u dirayna. Ovenka waa ii daaraya kor iyo hoos. Waxaa jira abaayooyin haysto ovenka oo kor bis, hoos bis ka shaqeyna, ee lasku daarayo kor iyo hoos, oo aan hoosna mar loo daari karin, korna mar loo daari karin. Way jiraan oveno badan oo saasaa jiro. Ovenka muhiimadiisa waxa waaye hoos inaa u shidid. Keeg ha noqda, wax walba aa karinaysid hoos u shid. Haddii aada karmin waxa inuu kor bis uu kaaga bislaado, wixii aa rabtay dhexda inuu ka bislaado, hoos ka bislaado, dhinaca hoose keega waxaa ka shidaa ovenka. Markii aad aragtid inuu keega soo fuuray, uu soo bislaaday, uu maaragtay hoostii dhexda ka bislaaday, ayaa hoosta ka diminaysaa, qeybtii kore ayaa daaraysaa. 5 daqiiqo, 8 daqiiqo. Qeybta kore wax badan u baahan inuu kuu guduto bisa u baahan tahay. Waxaa ogaataan qeybta kore ovenka wax ma bisleyso, waxa ay samaysaa way kuu guduudinaysaa bis. Waxa bisleeya waa qeybta hoose ee ovenka. Way fahanteen? Marka waxbaa oranina, ha isku mashquulinina hadduu kor iyo hoos yahay iyo hadduu hoos iyo kor loo kala shidaayo ovenkaaga. Canjeeladana soo qasay si u madowda ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Ana canjeeladeeda saas hadays ahayn ha iga hamaansato, ha iga dhimato aan taagana, ma fahanteen? Maasha Allah. Waxaan kusoo daray adduunka wixii waxyaalay, burarkii madoobaayoo dhan waxaan kusoo daray, soortii aan kusoo daray, jariirtii waxaa kusoo daray, maxaa ku irahdaa, boorash waxaan kusoo daray, wax walbaan kusoo daray, ma fahanteen? Si ay nafaqana ay u yeelato dee, maasha Allah, midabka qurux badan inoogu yeelato. Canjeeladana waa soo duwana, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha qaar waxay jecel yihiin ani canjeele iyo shaax. Ma aqan adiga ilmahaaga hadday Yurub joogaan xataa oo qurbaa joogaan, canjeele shaax ma jecel yihiin. Annaga sida Soomaalidii oo wadankii aan u dhaqanaa ilaa hadda gurigeena, wallaahi haddaad timaadaan waxaa moodaa inaad Soomaaliya joogtid. Ilmaha qaab Soomaaliya cuntada u cunaan. Haddaan doonno dhulka intaan fariisano oo saxan weyn kusoo gurana, waxaan dhahnaa kaaliya aan wada cunno. Marka Saan hadeertaan haddii xataa maraq hadda haddii la sameeyo ma cunayaan. Waxaa lagu leeyahay, "Hooyo, canjeelihii shaax ma isiin kartaa?" Ayaa lagu leeyahay. "War hooyo, canjeelihii shaax haddana ma dhaqanay noo noqoto miyaa?" Ma ogi, dhiigooda maa la shaqeeya ilmahan, ma ogi, waa yaabanay. Keega waa noo soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa si fiican usoo bislaaday, soft oo noqday. Halkaas dhadhac noo yahay, noogu qaboobaya. Hadhow miiskooda u saaraa bacda oo maaragteen oo markii talaagada cuntooyinka aan ku xareysanayna bacda aan kor uga xirna maaragteen, kaasa intaan kor uga xiro oo qamku siiyo aan taafalka u saaraya, waa gogoynaya, taafalka u dhigaya. Hadhowti marka nin walba wuxuu sameynayaa intiisa xabadiisu la baxaya. Qof caana iskaga cabay, caani shaaxooda iskaga cabo, iskaga baashaala, iyagay u taala calaa raaxadkooda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ilmuhu mar walbaba waxaa muhiim ah in guriga ay wax ka waayeen, buskud yara inuu u yaalo, keegooda inuu iskaga yaalo, wax uun in ilmaha maaragtay inuu u yaalo oo maaragteen ay iskaga noqnoqdaan aa muhiim u ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdina waa kana alaabtii reedan dhagdhag kasoo siinayaa. Maadaama alaabtii kaloo dhaqan ee meesha ku jirto waa fiiriyey, mise baashi ma buuxdo, haaf baa banaan. Marka waxaa dhaha, maadaama haaf banaan tahay, intaan gacanta iskaga dhaq, kabacdina meesha iskaga rid. Wax badan ma ah, wixii lagu qurquraacday iyo waxaas waay. Weliba hadda ma la quraacanin, waa intii aan ku shaqshaqeynayo, alaabta aan ku shaqshaqeynayo weeyaan. Quraacdii wiilasha uu banaanka ka shaqeynayo, quraacda u sameeyey iyo maxaa ku rahda iyaga fuul yar iyo waxba u sameeyey. Marka videoga badanayo, ma fahanteen? Maadaama videoga uu badanayo, waxaa is iri yaa wuu dheeraanaya, video ku dheeraanaya. Baashan canjeelada, maasha Allah tabaaraka Allah, gabdhaha isoo weydiiyaa jira, abaayaalo, baashan waxaan kasoo gaday, aad iyo aad u fiican tahay canjeelada. Waxay ka dhigaysaa, bismillah, bir canjeelo uma baahnidaan ku dhahay bir laakiin waxaan kaa codsanaya wax kale ha iskaga dubin, mala wax iyo sabaayad iyo ha iskaga dubin. Intaa dhib yaraysata mala wax sabaayad ha ku dubin, canjeelada keliya u dayso. Ilaaha ku dhaartay, canjeelada ay dubtaan ku ire birihii ugu khatarsanaya Soomaaliya ma dubaysa canjeelada ay dubto baashaan. Innaba canjeelo aan caadi ahayn oo kala ilaabay dubtaa, kaali iska arag ah ayay dubtaa. Marka waxaa kasoo gaday dukaamada Turkidan kasoo gaday ee weelka iibiya ayaan kasoo gaday. Meel walba aad joogtaana dukaamadaas waa ka heleysaan, maahan only in Holland bis lagu gado. Dukaan walba oo Turkiya oo alaab iibiya aa ka heleysaan. Waa imana kaaga dhigayso, waa saaraysa canjeelada, gacanta ku qaadaysa. Maasha Allah tabaaraka Allah, iyadaaba soo tuureysaba, ma fahanteen? Iga deji, iga dejiya ku leedahay, wayna kuu guduudinaysaa, quruxay kaaga dhigay. Laakiin canjeelada naftirkeeda waa inaad si fiican u qastaa dee, maahan canjeelada waa iska hababa siinaya, canjeelada igu qurux badnaata malaha. Waa kaasaa asxaabta, weelkiraa waa soo xalay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo nadiifiyey, waa soo kala hagaajiyey. Howl badana isugayso, shaqa isugayso, maxaa ku rahda, qolkii fadhiga waxaas dhan inaan soo hagaajiya isugayso, ma fahanteen? Marka waxaa ininka inii rajeynayaa de inaa routiinka yariska 8da daqiiqa iyo barka ah oo inaafici doono. Waxaas dhaha ku dheeraynin asxaabtaada, yaa intaasaa ku filnaa isiri. Waa walaashiin Ruumi oo ina leh. Channelkan waa Ruuney Family. Biyaha caba, isku ogaada biyaha. Inta videogan video kale oo ka qurux badan aan kulmi doono, waxaan inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fitamiinkana ilaawin yaa. Bye bye.